Gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Somaliland, Doctor Maxamed Muuse Xasan, ayaa ka hadlay eedeyn dhowaan u soo jeediyeen ururka dhakhaatiirta Somaliland, isagoo ururka dhakhaatiirta ugu baaqay inay caddeyn buuxda ka bixiyeen eedeymahaasi.
Gargaar Hosbitaal iyo guud ahaan dhakhaatiirta Somaliland oo eedo loo jeediyey, eedahaas ay u jeediyeen ururka qareenada Somaliland. Ururka qareenada Somaliland guddoomiyahoodu wuxuu qabtay shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id oo ay shalay ku sheegeen in dhakhaatiirta dalku ay bukaanka xaqoodii meel kaga dhaceen, in dhakhaatiirta dalku ay qalaan sameeyaan qalniino aan sax ahayn, in dhakhaatiirta dalku maxay ahayd makaanka lagala baxo. Waa siday sheegeen ururka qareenada Somaliland. Taa waxaanu ka leenahay urur dhakhaatiir ahaan, dhakhtarka Somaliland wuxuu ilaaliyaa xuquuqda bukaanka. Waxaanu duruufo adag ugu soo shaqeeyey kuna soo samray waqtiyo adag. Marka ururka qareenada Somaliland waxaanu leenahay maaha professional ama maaha qof mihinada, kamaanu filayn inuu hadlasaa. Waxay gef ku tahay dhammaan dhakhaatiirta dalka, waxay gef ku tahay dhammaan bukaanka dalka. Waxaa jira nidaam loo xaliyo hadday isqabsadaan dhakhtar iyo bukaan, nidaamkaas oo ah marka hore in ururka qeybtiisa cabashada bukaanka loo soo gudbiyo document. Ilaa hadda wax document oo na soo gaadhi ma jiro. Nidaamka labaad waxa weeye in NHBC ama mihnadlayaasha caafimaadka la maro. Ilaa haddana iyagana kama hayno wax document oo soo gaadhay. Balse ururka qareenada Somaliland waxay sheegeen in ay dacwad furayaan. Taa waxaanu leenahay anagu laftigayga urur dhakhaatiir ahaan waxaan dacwad ka qabnaa habka aad usoo jeediseen dhaleecayntiina. Waxa meel ka dhac ku ah inaad tidhahaan makaanka lala baxaa. Waxay khatar ku tahay bulshadu aaminaadii aaminsanayd adeegyada caafimaadka dalka. Taana waxa laydinka fadhiya caddaynteeda meeshay ka dhacday, waayo anagu urur dhakhaatiir ahaan xaqa bukaankana waanu doodnaa, xaqa dhakhtarkana waanu doodnaa. Waxaanu idinka fadhinaa meeshay ka dhacday, waayo annagu waan ku kalsoonahay dhammaan dhakhaatiirta dalka. Waxaanu ku kalsoonaa mar labaad dhakhaatiirta joogta Gargaar Hosbitaal inay mareen dhammaan nidaamyadii looga baahnaa daweynta qofkaas ee ku saabsanaa dhalmada.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.